Isqarin way ka soo gudbay.
Waxaa soo fadhiistay ninkii Ashraf ahaa, asagoo uu leeyahay arrinkan waa fuusto, laakiin waxaa la keenay cadeymo badan oo aad markaad aragta aada aamini doonto. Xaaladaha waa kasii darayayaan marba mar ka dambeysa. Dhalinyaradaas waa dhalinyaro meel u socota. In badan oo dadka ka mid ah waxay leeyihiin dadkani aan iskaga harna, waa dad go-aansaday, meelna u socda, hadalkooda iyo warkoodana uu cad yahay. Bal wixii fikirkaaga qaybta commentiga nagula wadaag, muuqaaladii la daawo.
Labadan beri waxaa socotay arrin baraha bulshada laisla dhex marayey oo mataqaanaa ay khusiisay adiga iyo qooqaaga qaranka, oo siyaabo badan dad badan ay siyaabo badan uga hadleen, oo ra'yi badan iyo fikiro badan laga dhiibtay. Arrintaasi saamayn inteen leeg bay kugu yeelatay ka Ashraf ahaan?
War niyo, miya Cabdi, i dhegeyso. Niyo, 100 jeer ka badana mataqaanidu waxaan foostooyinkan iyo kuwo ka daranay igu soo riixeen Soomaalidan, ma fahantay? Intaasna waxay ahayd intaasna waxay celinaya waxay ahayd waxa waaye dadkan waxay isdhahay qayqaylinayaan dadaa ka mentality saraysay ahayd. Usually dadaa ka mentality sareeya waa nin kula hadlaya nin wax barto ilaa master degree diyaariya ah, ma fahantay? So maadaamay dadku marka indhogaraadyaal ay yihiin oo mataqaanida wixii ay arkaan ay ku judge garaynayaan, so sometimes way fiican tahay marka inay waxa runta ah ka sheegto oo naftaada defense ah ku sameysa, aad isdifaacdo, ma fahantay?
Sax.
So 100 mar ka badan ee cirdifkayga aniga iyo familigayga ay u gafeen, ma kaste?
Waayahay, dadkani waxyaaba badan bay idinka sheegeen. Waxyaabahaas ay idinka sheegeen waxaad aaminsan tahay inay been abuur tahay oo ay propaganda tahay, sooma?
Haddee sharaf ay imaado, qof iga sharaf badan maanta ma jiro, ma fahantay?
Waa gartay.
Haddee sharaf ay imaado, dadka aan la shaqeeyo, asxaabteyda, familigay way ogyihiin, qof walba uu yaqaanaa, qofka personal ii yaqaana sharafteeda. Marka inaa meeshaan imaado oo mataqaanado social media imaado dad aa qanaciine, waxa waaye waxa aan raalli ka ah ma ahan. So ma garatay? So marka aniga sharafteyda safe waaye.
Waayahay Ashrafow, dad badan baa shaqadaada ka been sheegay oo yidhi Ashraf shaqooyin badan ama meelo kale uu lacaga ka soo qaataa. Shaqadaadu maxay tahay? Maxaad qabataa? Yani details yar ma naga siin kartaa? Dadka ma ka jaahil bixin kartaa?
Waa ka jaahil bixin karaa, orda ugu jaahil bixin karaa. Baa haddee shaqo imaado, ani laba shaqaa ka sameeya, ma fahantay? Mid usually way wada arkaanba, content creator la lahaa. Ba haddii mataqaanid oo dadkan oo meeshan ku jiraan influenceriga, haddii la niikiyo, la dheelo oo ay u yaqaan in influencer tahay, taas influencer maaha. Waxaa u noolahay sida saxda ee dadka influencerada oo adduunka ay u nool yihiin. Koowaad waa taas oo xaysiimaha most of oo midda influenceraha, taas waxay hoos imaanaya xaysiimaha hoos imaanaya. Taas marka kasoo tago, midda labaadna waxaa waaye ani nin businessman ahay, ilaa Soomaaliya ilaa Nairobi ganacsiga iga furan. Ganacsiga iga furan spa waaye, wax la qarqariyo maba hayo. Spa iga furan oo weliba cusuba iga furan, Xamar iga furan, Nairobi iga furan. Waa ganacsi. Usually spana qof walbaa haystaba oo business, ma fahantay? So labadaas shaqaa ka shaqaysta aniga, waa kaasa. Wax kaloo income kaloo maanta dheeraadi iga soo gala ma jiraanbo. Labadaasaa effort tiro badan aa geliya. Marka labadii haddaa effort tiro badan aa gelinayo oo aan ka noolahay, micnaheedu ma ahan mataqaanido in oo haddii adiga 20 jirkaaga aa ku shaqaysa weysa, nin dee ninkan 20 jirkiisa ku shaqaysado, ma fahantay? Oo nin maanta family garab taagan ma ahano, dhididka ayaa ku shaqaystay, soo ma garatay? So labadaas shaqaa ka shaqaystaa, xoogeygana waaye, labadaas shaqaana ka noola.
Waayahay, hadda ka hor Soomaaliya, dowladda Soomaaliya ku wacday, wax caddayna way kugu weyday, markii dambena xorriyaddaadii bay dib kugu sii deysay, sax? Arrintaas ma jirta tuunku in yacni waxyaabo kale lagugu tiirinayo oo howlo kale lagugu tuhmayo, waxyaabo badan buu noqon karaa.
Muxuu ahaa marka?
Marka arrintaasi ma jirtaa mise ma jirto?
Oh, okay. Arrintaas mataqaanidu markii aa soo baxay inaan ka hadlaa rabiba, safetygayga waa aamusay ba. Wax mataqaanidu oo dowladda ka galay iyo wax mataqaanidu oo dadkaas ay sheegaya tuunkaas mahan. Arrintaas arrin business ay ahayd oo mataqaanidada challenge iskula jirnay ahayd, dadkaasaana ka dambeeyey. Markii dambena aa soo bax, anaa kalaan dheereeyey, aa ka dhacay oo aa ka aamusay.
Wax tuhun iyo wax qaniisnimo lahay meesha maba oolinba.
Waayahay, Ashraf, ma jira wax xiriira oo aad leedahay oo aad noo sheegaysid ood bulshada Soomaaliyeed la wadaagaysid? Xiriir aad leedahay ma jiraan? Gabadh xiriir ma la leedahay?
Xiriir wuu jiraa, haa, dee iyo xiriirkii ugu sharafta badnaa ku jira, ma fahantay? Laakiin dad sharaf lahoo mataqaanida culamaa ka dhashay dareenkeyga ima siinayo gabar mataqaanida oo guur naga dhexin inaa social media la imaado aa ku degdego gacanta.
Magacaa sheeg.
Dee aniga miyay maqashaa? Codkeyga ma maqashaa?
Si fiican, xoogaa guux yarba la yara socda.
Keygana iyo mataqaanidu ima siinayo maadaama dad culimo kasoo jeedina gabar oo mataqaanidu oo guur naga dhexin inaa social media la imaado aa ku degdego oo haddana taas kaaga darana dad aa ku qanciyo. So wax maskaxdeyda galaayo, wax maskaxdeyda diidaadana waaye, soomaa garan. So marka xiriir noo jiraa official, maybe in the future marka official noqdo as guursan inaan la imaado, laakiin not now.
Okay, laakiin waa jiraa xiriirkaas oo gabadh baad xiriir la leedahay oo hadda aad wada socotiin?
Wuu jiraa, wuu jiraa, ilaa dhowr sano wuu jiraa. Ilaahay
Okay, Ilaahay isku kindaayey baan leeyahay. Su-aasha ugu dambaysay aan ku weydiinayo, maxaad kaga tegaysaa dadka maalin walba cirdigaaga iyo sharafkaaga iyo tafaamilkaaga wax ka sheega? Maxaad kaga tegaysaa oo aad leedahay iyagoon caddayn hayn oo aan proof hayn? Dadkaas fariinta aad u diraysid maxay tahay?
Warniyo, aniga meesha inaad dad qanciyo mu imaan. Usually meeshaan the reasonka u imaado waxaa waaye ani inaa ka shaqaystaa u imaado social media, ma fahantay?
Si fiican.
Most of waxaa soo post gareynaya wax aniga shaqooyinkaygu ah waaye. So marka qof ay isku level ahayn oo low mentality inaa qanciyo waxaa diyaar u ah ma laha, ma jirto. Haddii dareen halka waxaa aaminsana waxaa waaye in oo mataqaanid oo qofna oo ani qabri ila gelayn, soomaad garan. Qofka ahay aniga waa ogahay, asxaabtayda way ogyihiin, faamiligiina way ogyihiin at the end of the day. So qof inaa qanciyo oo aa ku qanciyo qofka aa ahay waxaa diyaar u ahay maahan, wax dhacaya hadda kabacdina ma aha.
Horena umaadan qancin. Waayahay Ashrafow, waxaan anigu kugu tilmaamo horta ma jirto. Waadna ku mahadsan tahay inaad waraysigeenna aad aqbashid. Mana rabo qofka bini aadamka inuu ma aha qof wuxuusan ku arkin uu yacni ku eedeeyo. Diinteenna Islaamkuna ma qabto, waana dulmi in qof bini aadama aad cirdigiisa, sharafkiisa, karaamadiisa aad wax ka sheegtid oo aadan wax aadan hubin aad la soo shirtigtid adoon caddayn hayn. Horta arrintaasi waa gef weyn.
Miya Cabdi, dhegeyso. Miya Cabdi, dhegeyso.
Sax.
Hadalka ugu dambeeya dhahaya waa hadalka message ugu dambeeya aa gudbinayo messagekan. Usually dadka live-ka imaado mataqaanido meelaha soo korana ma ihi, danahaygaa ka badan, mifahanti? Hadalka message oo communityga aan ku xiranahay, special community Soomaali oo yahay, waxaa waaye niyo aniga meesha inaad dad qanciyo u imaan, ma fahantay? So halka message aan u diraya waxaa waaye dadka mataqaanido qaladka aa ka galaysaan iska dhaafa. And I know mataqaanido meeshan waxa ku jira 99%, ma fahantay? Dadka qaladka aa ka galaysaan iska dhaafa. Waxaa igu tilmaamaysaan iyo wax u dhowna aniga ma ihi, sama garan. Nin iska shaqaysto, Ilaahay mataqaanidu ku xiranoo wax bartay oo mataqaanidu oo waalidkiisa juhdi iyo waxbarasho soo geliya ahay. Maadi iyo mataqaanidu diin hadday imaato, dee qof lasoo tarbiyeeyo mataqaanidu oo labadaba laga soo dhisaa ahay.
Si fiican.
Mi fahanti?
Sax.
Oo intaas ayaan kaga taraa, waanu ku salaama saaxiib macaan.
Waad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Waaya, hadalkii waa u dhamaysay. Aad baad mahadsan tahay, waana fasaxantaha. Kaasina wuxuu ahaa waraysigii Ashraf. Ummadda Soomaaliyeed mid baan uga digayaa: ninkaasi Ilaahay buu idinku reeba, Ilaahay buu idinku reeba. War anugu dulmiga ma jecli, wallaahi oo bilaahi dulmiga ma jecli. Qofku hadduu ku yidhaahdo waxaas aad igu tilmaamaysid ma tihid, maalinka aakhiro qofka loo soo taagaya waa adiga.
Haddaad cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa aad qofkaas wax kaga sheegtid, isagana dembigiisii baad qaadatay, adigana aakhira waxba kuma yaallaan. Anigu Ashraf hadda waan caayi karaa, wallahi waan aflagaadayn karaa, laakiin maxaan ku aflagaadeeyaa? Ma wax aanan caddaynteed ahayn? Ma wax aanan bruufkeed ahayn? Ma waxaanan arkin oo indhahayga aan saarin? Hadal la yidhi waxba laguma xukmiyo. Qaadiga maxkamadda Soomaaliya joogaa ku xukmin lahaa. Waryaa ka wadaada badan Soomaaliya, yacni iyagaa wax ku xukmin lahaa. Qof anigu kuma xukmin karo dhar. Haddii dhar khaniis lagu noqonayo oo dhar lagu khaniisoobayo, war Abbaska ninka la yidhaahdee dhallinyarada ay milyanka ku xidhan yihiin ee dheer caatada, dirac buu filimaanta ku jilaa iyo isagoo riwaayadaha jilaya. Ninkii la dhahayay, Allah u naxariistee, dhintay, Allah u naxariistee, riwaayadaha samayn jiray ee dhintay, dirac buu xidhan jiray. Yacni dad badanoo waxaa jira, jilayaal badanoo waxaa jira, agtarro badanoo waxaa jira, yacni marmarka qaar dhar aan dharkii ragga ahayn ku jira filimaanta. Qofna dhar kuma noqon karo khaniis. Dembigiisii baad rogateen. Ninkaa miskiinkaa muddo sannadaa baad daba socotaan, wax ku eedaynaysaan, tuhum baad wadaan. Halkaasuu idinku caddeeyey waxa iyo wax u dhowna may buu yidhi. Maalinka aakhiro qof walowba qabri yar baa ku sugaye, qofna dulmi ha ka gelin. Maadaa arkay meesha lagu faraxumaynayey? Maadaa arkay meesha uu waxaa ku samaynaya ama nin kale ugu tegayey? Maadaa indhaha saaray? Ilaahay hadduu kuu soo taago maadaa caddaynayay? Xaggee markaa u soconaysa? Anigu sababta aan u keenay, aan waraysigan u qaaday, waxaan rabay inuu wuxuu yahay caddeeyo, wuuna caddeeyey inuusan yacni shuqul kulahayn, inuu berri ka yahay, inuu bannaankaa ka joogo, inuu maxay ahayday uusan arrimaha ku jirin, qowmuluudna uusan ahayn. Waa caddeeyey. Wixii kale waa hadal wey, wixii kale waa hadal wey, wixii kale waa hadal. Bini aadamkana cirdigiisa iyo sharafkiisa iyo karaamadiisa Ilaahay wuxuu kugu yidhi: bini aadamkayga ii nabadgeli, ammaan iisii. Marka maxaad ku caayaysaa? Maxaad ku aflagaadaynaysaa? Maxaad ku yani midda kale mid baa idiin sheegayaa. Culammadii Soomaaliyeed baa joogta, iyagii baan xukmin waayey oo maxay ahayd xukunkii Islaamku qabay ku qaadi waayey oo Ilaahay yacni kaga baqaya inay dembi ku dhacaan. Adiguna waxaad la soo istaagaysaa wiil iyo gabadhay, qof bini aadamaad waxaad leedahay waa waxaa iyo waxaa. Marka iska daaya, aakhiraa la aadayaa, il yar baa ku sugaya, god yar baa ku sugaya. Qof walbow aakhiradaada ha seegin,